Wax laga shaqeeyo wixii ugu sharafta badnaa weeye caafimaadku. Maxaa jira, dad baa lagu badbaadinaya. Qofka safka hore taagan ee qoriga ridaya ee dadka difaacaya iyo kan halkan kasakaraadka ku daweynayay waa isku mid labadooduba. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed, marka aan ugu hambaliyeeyo labadaas hadda oo dhowrka wiig muddada kooban labadaba lagu furay, hadday noqoto kaydka dawada oo runtii dee baahi weyn loo qabay iyo blood bank oo asagana kii labaad ahaa haddeertan haddii loo furay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Isoogu sheekayn mayna ama isooga sheekayn mayna baahida loo qabay in bangigan la furo. Dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ka haysatay hadda waxaa sheegay agaasimaha guud maalmihii xoogaaga horreeyey sii horreeyey ee dhibaatooyinku ay dhaceen wixiina haystay waad garanaysaan. Marka maanta mushkiladihii waaweynaa ayna hortaagnaa mid ka mid ah ayaa Ilaahay inoo xalliyey. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shacabkeennana, waxaan leenahay waa mid ka mid ah waxyaabihii baahida weyn loo qabay oo Ilaahay inoo xaqiijiyey. Alxamdulilah baan leenahay, lain shakartum laaziidannakum. Blood bank, wasaaraddan caafimaadku sideedaba waxay hogaamisaa mashruuc weyn oo la yidhaahdo waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Marka nolosha shacabka Soomaaliyeed badbaadadooda iyo badqabkooda ayay wasaaraddani u taagan tahay inay ay wax ka qabato. Marka waxaa la odhan karaa wasaaradaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay, maadaama ayba naf bani aadam ay ilaalinayso oo ay ku dadaalayso sidii badqab iyo caafimaad uu ku heli lahaa, nolol uu ku heli lahaa, kii dhimanayay loo badbaadin lahaa. Marka waajibaadka intaas leeg ayay wasaaraddan xambaarsan tahay. Sidaa darteed waajibaad insaani ah, waajibaad culus oo aad u weyn waaye. Waxa aan rabnaa inay iyagoo ikhlaas ku shaqaynayo oo sidaas og inay bahda caafimaadku ay ku howlgalaan sidaas. Haddii aad isu malayso inaad shaqaynayso laakiin aadan ajriba iyo waxa aadan raadsanaynin, waxaa laga yaabaa inay wax kaa kala dhantaalan yihiin. Marka ku dar niyadda wanaagsan iyo ikhlaaska ku dar, markaasay guusha si fiican kugu dhanaanaysa. Wax laga shaqeeyo wixii ugu sharafta badnaa weeye caafimaadku. Maxaa jira, dad baa lagu badbaadinaya. Qofka safka hore taagan ee qoriga ridaya ee dadka difaacaya iyo kan halkan kasakaraadka ku daweynayay waa isku mid labadooduba, naftay badbaadinayaan. Inta kalena way qurxinayaan, mid xagga cuntada ka qurxiya oo ka soo badbaadiya iyo mid maskaxda iyo caqliga u soo ziyaadiya, midba meel buu ka soo ziyaadiyaa oo uu uga xilsaaran yahay. Wasaaradda waxaan u hambalyeynayaa inay yoolalkii waaweynaa iyo hiigsiyadii ay hiigsanaysay sanadkan inay dejisatay, qorshe ay dejisatay oo aniga iyo wasiirku aan kala saxiixanay inuu fulinayo ayuu kani ka mid yahay. Marka wasiir, sanadkiina waa dhammaaday. Marka nasiib baad qabtaa, waa xisaabtankii baa bishan soo socota ah. Marka haddiiba marka labadaas yoole waaweyn ayaa ku jiray waxyaabihii aan heshiiska ku gallay runtii oo saxiixanay oo meel noo yaalla in sanadkan wasaaraddu ay fulinayso. Marka wasiirka waan u hambalyeynayaa, horumar ayaan ku tallaabsanaynaa. Waxaynu nahay waddan burburay oo dhibaato weyn soo gaartay oo afartii waaxood ee aan lahaynba qallaleen oo aan dhaqaaqayn oo ICU ku jiraan ahayn. Marka maalinba mid baa inoo dhaqaaqaysa oon la baxaynaa, lug tanaa inoo booday, tubaa inaga jaban weli, tu kale inoo boodaysa, tu kale inoo hal mar waxa weeye kama istaagi karno. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiyey inaan si tartiib tartiib ah aan u soo ay lugaheennu u soo ay gacmaheennu u soo noolaanayaan. Marka waxaan u baahannahay horta inaan ogaano inaynu soo noqonnay, horumarkeennu socdo dhinac kasta. Amniga markhaati baad ka tihiin, horumarradii kalena waa kuwan. Dhaqaalahana dee in numbers haddaan akhriyo hadda muddo kooban waxa isbedelay waad farxi kartaa. Marka waddankeennu kor buu u socdaa, durbadiiba meel baan gaaraynaa. Dacaayad wax iska badato, aynu inagu mararka qaarkood wax iska halhalayno, laakiin haddana waxaad mooddaa inaynu meel fog ayaynu toosh yar ka soo shidannay, waynuna soo soconnaa. Godka waan ka soo baxaynaa, weli waan ku jirnaa, laakiin godkaas waan ka soo baxaynaa.
Waa soo dhownay. Dowladdan waxay ka mid noqotay maalin dhaweyd aan ka soo mid noqonnay waddamada xoogga saari doona oo member aan ka noqonnay human capital developmentka oo adduunku halkaas hadda aaday, especially Africa. Marka waxa ugu weyn wasaaraddan iyo wasaaradda waxbarashada, shaqadii arrimaha bulshada, wasaaradda dhalinyarada sportska, wasaaradahaasi waxay ka shaqayn doonaan si xoog leh insha Allah wixii hadda ka dambeeya horumarinta dadka. Haddii la yidhaahdo horumarna, waxbarashadu dee waad ogtihiinoo qofku hadduusan xataa nutritionka hadduusan uusan fiicnayn, waxba ma baran karaba. Marka waa wuxda kaamil oo isla wada socota. Saan sheegay, waxaan u baahannahay inaynu focus ka saarno qofkii Soomaaliga ahaa ee laga tegey ee wax daryeelayabala, hooyadii, dhallaankii, ilmihii markuu waxbaranayey, serviceska markuu qaadanayey. Qofka Soomaaliga ah meel kasta waa ku dayacnaa, waan ognahay meel kasta. Maalin dhow waxaan insha Allah u xafladayn doonaa xajkee iyo wixii laga qabtay, asagana waa arki doonaa oo lasoo bandhigi doonaa dadka Soomaaliga dulmigii haysta dadka Soomaaliyeed iyo sida ay dadka Soomaaliyeed u ihaanaysnaayeen iyo hadda say ahaayeen iyo saan rabna inay sii noqdaan dadkeennii. Marka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay inuu center noqdo qofka Soomaaliga ahi, daryeelkiisa iyo sharaftiisa iyo ilaalintiisa inay center inoo noqdaan dhammaanteen oo ka wada shaqeyno. Sidee buu usii soconayaa? Su-aasha hadda, the big question runtii oo haddayna hor taalla, waxaa waaye markii laga hadlayay operationska, sidee bay kusii socon doontaa, sidee buu ku operate garayn doonaa bangigan dowladda Soomaaliyeed ama xukuumaddan? Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in ay committed ku tahay in uu sii socdo oo ay ka shaqeyso sii socoshada, because annaga hadda inkasta oo duruufahana ay iska adag yihiin, saan sheegnay, aan og tihiinba, dagaal adagna aan ku jirno oo culaysyo badan ay jiraan, laakiin haddana xukuumaddani waxay xoogga saartay inay markii ugu horreysay inay u soo leexato oo ay budgetka ku darto khadamaadkii bulshada la siin lahaa iyo serviceski, oo ay kow ka tahay waxbarashada. Waad ogtihiin inay 3000 oo macalin ay budgetkeeda ku dartay sanadkana, Ilaahay idankiis caafimaadkayna ku darta, waa qasab. Marka lugahan sheegaya waayo marba meel midi noo soo noolaanaysay. Marka xukuumaddu way ka go'an tahay inuu shaqeeyo isbitaalkan haddii la yidhaahdo ama bangigan inuu shaqeeyo. Partnerska iyo saaxiibada nala dhisayna waxaan ka codsanaynaa iyagana in ay nagu support gareeyaan ilaa iyo inta ay waaxahanagu ay soo wada istaagayaan oo dhammaantood aan dhihi doonno iyagoo mahadsan, waa mahadsantihiin, waana isku filannahay. Marka intaa ka hor waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay sii wadi doonaan oo ayagana ay nagala shaqayn doonaan partnerska. Waan u baahannahay still weli inay nala shaqeeyaan. Mar kale waan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, oo aan mar kale xusayo UNFPA. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa khubarada, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo kala soo qayb qaadatay oo walow one word ba ha ahaadee ku dartay in maxaan ku dhahaa ay maanta aynu halkan joogno oo aan meesha soo gaarno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul baan idin wada rajaynaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.